Maaragtay inaan u mahadceliyo dadweynaha maaragtay jaaliyadda ku bahowday Puntland ee Leicester oo munaasabadan maanta maaragtay iska leh. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh iyo dulqaadka oo looga soo qayb galay. Wax yaroo maaragtay habsami u socodka kulanka, waxaa loo baahan yahay dulqaad, inaan isku dulqaadano. Waana samaynay maanta oo dhan, waa run, waqtigaan ku talagalnay maanaan samayn. Aad buu dadka uga mahad celinaynaa. Inaan isdhegaysano, iskuna dulqaadano inta aan hawsha ku jirno. Waxaa laga codsanayaa qof kasta inuu isxilqaamo marka kulanku dhammaado oo shaqada harta wax ka qabto. Waxay ka mid tahay waxyaalahaan iska kaashanano maaragtay runtii in lagu kala tago. Waa kulan annagoo dhan aan leenahay. Waxaa laydinla socodsiinayaa foomamka xubinimada jaaliyadda, maxaa yeelay maanta waayo jaaliyaddan iyo habkan cusub ay uga duwan tahay. Runtii annaga isku xisaabtamana dadkeena halkan jooga, saacad iyo waqti baan samaysanay saan u ogaano inaan daahnay iyo maaragtay. Marka hadda waa daahsannahay. Markaana waxaan idinla socodsiinayaa guddigii fulinta baan idinla socodsiinaya saa u ogaataan oo jaaliyadda. Guddiga fulinta jaaliyaddu waxay ka kooban yihiin 10 xubnood oo magacyadoodu halkaa ku qoran yihiin. Lambarka koowaad waa Cabdiraxmaan Axmed Guuleed oo guddoomiye. Cabdiraxmaan, gacanta taag si dadku kuu barto, au qaadan qof kasta inuu ku yaqaan. Cabdixakiin Jaamac, xoghaye. Cabdixakiin waa isaga, waa maaragtay. Xaawo Saalax oo dhinaca gabdhaha oo khasnaji ama lacag haye, Xaawo iyadana dadka. Injineer Cabdullaahi Ismaaciil oo xubino iyo Axmed Salaad Ganey, Shukri Siciid Daahir oo xubina, Fawsiye Cartan oo maanta runtii cududaarato aan nala joogin, Cabdicasiis Axmed Sardheey asna waa maqan yahay, safar buu jiraa, Cabdikeyf Bashiir Faarax oo waa aniga, iyo Aamino Warsame. Aamino ma joogtaa? Ha, aamin hay dadka laga aqoonsado. Runtii xubnaha fulintu intaasay ka kooban yihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero, maadaama aan daahnay, si wakti kooban, Sheekh Cabdulqaadir Saciid inuu aayadaha Qur-aanka oo kelmado kooban oo wax ku ool la xiriira munaasabadda maanta aan halkaan u wada joogno ee inaan iskaashanno oo wax wada qabsanno. Waddan gaalaabaan ku nool nahay, haddaanan cududeenna mideyn iyo caqligeenna sidaan ugu sii noolaan karno runtii way adag tahay waxyaalaha soo baxayo oo idaacadaha iyo wararka lagala socdo. Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Walaalayaal, kelimad yar baa kolley xalay baa la ii sheegay oo waxaa lagu yiraahday waxaa lagaaga baahan yahay kelimad yar oo kooban inaad walaalaha xafladda ka soo qeybgalaya inaad kelimad uun Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsigiisa iyo wixii khayr ah inaad dadka u sheegtid. Qofkana sidiisaba sheekh ahaa marka kelimad laga codsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka meesha iskugu imaanaya waajibkiisa waxay tahay inuu guto. Marka walaalayaal, arrinta ugu horeysa aan kow aan idin farayo oo nafteyda aan ka bilaabayo horta waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka cabsano, oo cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala waa midda adduun iyo aakhiraba lagu badbaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala waatuu aayad qur'aana ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Dadka iimaanka laga helayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa xaqa ha ka cabsada oo ha dhiminina oo geeriyaysan idinku imaanin ilaa idinkoo mataqaana Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan mooyaane. Saxaabada Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam rasuulka waxay weydiiyeen: Rasuulka Allah, qof Ilaahay cabsidiisa xaqaa ka cabsan karta miyaa jirta? Markaasaa waxay soo degtay aayadda kale, oo aayadda kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: fattaquu llaha ma statactum. Ilaahay ka cabsada intaad awoodi karaysid. Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu horeeya marka walaalayaal aan isfarayno weeye. Arrinta labaad oo aan isleeyahay meeshaan aan rabo inaan uga faa'iideysto kelimadeyda waxay tahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayad Suuratu Nisaa uu ku leeyahay: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Dadka aayadda Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dadka kulamada ay kulmayaan, kulankaa wax kasta ha ku salaysnaado, saddex shay haddii aan laga helin Kulankaas wuxuu noqonayaa kulan aan waxba ka jirin, mirana kama soo baxayo. Kulanka aayadda ugu horeysa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ilaa man amara bisadaqatin. Qof amraya dadka inay wax sadaqaystaan oo wax la baxaan, xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey inay wax kala baxaanoo dadka masaakiinta oo fuqarada ah, dadka dhibaataysan, dadka aan waxba haysanin, xoogaada Ilaahay u dhiibay inay wax ka bixiyaan. Waa kow aayadda midda ugu horeysa na amrayso wey. Tan labaad aayadda na amrayso waxay tahay aw macruufin. Macruuf waxaa la yihahdaa xagga sharciga wax kasta oo khayra oo dadka inaad amarto, wax kasta oo wanaaga oo khayra ummadda inaad amarto. Macruufka cagsigiisa waxaa ah munkarka ah, wax kasta oo xumaanahana dadka inaad ka reebto haddii ay ishaada qabato, walow isagu uu leeyahay darajaad. Tan saddexaad aayadda waxay leedahay aw islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado wey. Dadka quluubtooda in laysku soo dhoweeyo, dadka kala didsan, dadka arrimahooda wax ay dhex mareen in quluubtooda laysku soo dhoweeyo oo laysku soo jiido. Waa marka la baneeyey, shareecada Islaamka ay banaysay, waa marka la baneeyey inaad been sheegto oo aad tiraahdo adigoo hadafkaaga iyo qasdigaaga uu yahay labadan qof inaad hagaajiso. Saddexdaas shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Ilaahay wuxuu ku soo afjaray: waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay aayadda wuxuu ku soo afjaray arrinkaa saddexdaa aan soo sheegnay qofka sameeya una sameeya Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, asagoo doonaya Ilaahay inuu raalli ahaanshihiisa gaaro, Ilaahay wuxuu leeyahay fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, waxaan siinaynaa ajir weyn. Ajarkaa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala keliya baa garanaya. Meeshaan waxaan iskugu nimaanay waa khayr, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dadku inay waxa weye wax wada qabsadaan oo waxa weeye mataqaanaa ay noqoto kelimadooda iyo waxa weeye mataqaanaa waxa ay ka shaqaynayaan inay noqoto ibtigaa mardaati illaah. Qofka mu'minka xaaladaada noloshaada dhan baa waxay ku salaysan tahay wax kastoo aad qabanaysa inaad Ilaahay subxaana wa tacala aad ku raaligelinayso. Kow, marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala hooshaan aad qabanaysaan horta Ilaahay subxana wa tacala ha idinku kaalmeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku kaalmeeyo oo qofku mas-uuliyad sideedaba waa culus tahay. Saa darteed waxaa la rabaa qofka markii howl mas-uuliyad iyo dan loo dhiibo in sida ay tahay inuu uga soo baxo. Arrinta labaad oo aan baraarujinayo waxay tahay, oo iyadana meesha ku jirto, waxay tahay waxa weeye atacaawun cala albiri waataqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa, dadka inay isku kaalmaystaan wanaagga. Wanaaggu waa fara badan yahay, noocyadiisa kala duwan oo dhan dadka inay isku kaalmaystaan wixii wanaaga. Kulligeyn walaalahan hoosha u istaagay oo waxaa laga hormariyaa maslaxada guud baa laga hormariyaa. Saa darteed wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Naasir Sacdi kitaab Qawaacid Alfiqiya, wuxuu leeyahay fain tasaaxama cadadu almasaalix yuqadimu alaclaa min almasaalix. Haddii laba maslaxa ay iska hor yimaadaan, maslaxada weyn baa la hormarinaya. In marka haddii maslaxa adiga khaasa ay kugu timaado iyo
Ujeedka kulanka nooguna furo guddoomiyaha Cabdiraxmaan Axmed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo kasoo qaybgalkan quruxda badan oo aad kasoo qayb gasheen dhammaantiin. Marka labaadna mahadcelin gaara waxaan rabaa inaan ujeediyo, haddii Rabbiga awoodda badan inoo ogolaado, wax walba oo bilowdo asal iyo meel ay ka bilaabeen bay leeyihiin iyo meel ay kasoo unkameen. Arrintan haddayan ahayn dumarka maanta inaan isugu imaan lahayn iyo in kale Allaa og, waayo dhawaqii ugu horreeyey wuxuu ka yimid dumarka, kaasoo ahaa shir lagu qabtay ayaantii dhibaatadu ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, maqaayadan Faadumo, ay dumar ilaa iyo tiro 40 kor u dhaafaya ay ahaayeen, ay u yeerteen rag ilaa 20 ah. Ayaga ayaa sababteeda lahaa, Alle ka sokow. Marka taas ayaan rabaa inaan uga mahadceliyo marka hore. Marka labaad, Hawshan suuragalnimadeeda naftirkeeda waxaa qeyb weyn ka ahaa rag odayaala oo qaarkood hadda ii muuqdaan, qaarkoodna ay maqan yihiin. Sidaan ognahay, iyadoo maantu ay tahay maalin shaqo oo jimco ah oo dad badani ay shaqo ku maqan yihiin, haddana waxaa jirta fasax. Annaga marka fasaxan ku xisaabtamaynay wuxuu ahaa kan iskuullada, laakiin waxaa soo galay fasaxii kale oo dadkan aan la nool nahay oo waddankan degan ay lahaayeen oo ciidahoodii ahaa. Marka sababihii keenay maanta inaan ka dhigna arrintan naftirkeeda waxaa u sabab ahaa iyadoo la waayey xilli kale oo ku habboon iyo meel kale oo furan in la waayey, taas ayaa sababtay. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inay taa isweydiinayaan. Tan kale, annagu sidii uu idiin sheegay walaal Cabdikayf, tira ahaan dadkaas 10-ka gaarayaan nahay oo magacyadoodana laidiin sheegay, meeshaasna ku qoran. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa ammaano iyo hufnaan iyo waxqabad. Intaas waa idiin ballan qaadaynaa. Way shardiyeysan tahay oo shardigu wuxuu yahay waa haddaan idinka helno intaa in la mid ah. Haddii kale annagu 10 qof baan nahay, waxa aan qaban karnaa way yar yihiin. Laakiin haddii idinka aan garab idinka helno oo aadna garab istaagtaan, waxaan qaban karnaa wax badan iyo meel fiicanna waa gaari karnaa. Hadafka iyo ujeeddada annaga hawshaan aan u galnay ugu weynna wax kale ma aha, inaan uga tagno dhaxal ubadkayaga. Waayo hadda kulligeen intaanada badan waalidiin baan nahay, caruurtayadu way isgaargaartay. Marka waxa weeye ujeeddadu iyo hadafka aan leenahay in ayaga aan wax uga tagno. Si ayaga wax uga tagno waa inaan annagu isgarabsannaa oo garab isu noqonnaa. Waxaan kaloon idiin ballan qaadaynaa in albaabadu idiin furan yihiin, hadday tala noqoto, hadday isla xisaabtan noqoto, hadday noqoto wax naga maqan oon hilmaansannahay ood nagu dhiirigelisaan hadday tahay, intaba inay albaabadu idiin furan yihiin oo aada noo imaan kartaan. Ilaa iyo hadda meesha aan isticmaalayno, haddii ala yidhahdaan isticmaali doonno intaan meel kale ka helayno, waa walaalkeen Cabdikayf Bashiir Faarax meeshiisa Sakooba, halkaas ayaan sii joogi doonaa. Marka anoon warkii idinku badinayn, wixii aan rabay inaan dhaho iyo wax ka fiicanba waxaa yidhi walaalkeen sheekheenna, jazaahullahu alkhayr jazaa, muxaadaradii qayimka ahayd oo uu noo jeediyey. Wax walbana waxaa ugu fiican inta yar oo kooban oo khayr kale, wixii kale oo ka soo hara waa un hadal tiro. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynayaana guddiga iyo waxqabadkiisa iyo howlihiisa inaad ka dhargi doontaan. Yaanan la hilmaamin lacagta yar oon meesha ku qornay oo ah qof walba marka ugu horeysu isqorayo inuu 10 baan bixiyo, wixii ka dambeeyo qofka ay noqoto inuu 5 baan bixiyo. Sanadkii oo dhan waxaan filayaa inay tahay 60 baan markay shan shan baan ay noqoto. Marka waxaan rajaynayaa lacagta iyada ah in ay noqoto lacag annagana na dhiiri gelisa, idinkana idinka timaada. Kolley odayaashii hawshaan nala waday qaar waa maqan yihiin. Hadda waxaa ii muuqda Fu'aad Caliyow iyo Injineer Laalac iyo Maxamed Cabdixaliim baa hadda hortayda ka muuqdo. Raggii hore oo wax ka bilaabo arrintan wax ka ogaana waa rag baa fadhiya, laakiin kolley waxaan u daynayaa bal insha Allahu Cabdicasiis Qoolif waa ku jiray laftirkiisu, Cabdulaahi Dheera ka mid ahaa. Marka raggu way badan yihiin, ragna waa joogaan, ragna waa maqan yihiin. Marka hadalkayga aniga waxaan kusoo koobayaa aan iskaashanno, aan isgarabsanno, aan gacmaha isqabsanno. Meesha aan rabno waa gaari karnaa. Haddii kale qof keligiis meel tegi karaa inuu jiro ma filayo. Hadday jirtana hadda qof keligiis meel tegay asagaa isu tegay, dad umuusan tegin. Laakiin wixii wadajir lagu qabsado waa la wada leeyahay. Duruufaha hadda jirana kolley isu sheegi mayno, waa ka wada dheragsannahay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idinka sugayno, idinka filayna waxaa weeye inaan isgarab istaagno. Waa inagu bini aadan baan nahay, waa khaldami karnaa, khalad waa geli karnaa, laakiin waxaan u baahannahay cidna saxda. Haddii aydanna garab istaagin oo hawsha qayb aydan ka noqon, ma ogaan kartaan inaan khaldannay inaanan khaldamin. Marka waxaan warkaygii kusoo koobayaa, shirkuna waa noo furan yahay, kasoo qaybgalkiinana aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo kii Aan wada xasuusanno shirkan isaga maanta aan ku kulannay. Ilahay idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka ugu horeysa mahadda idilkeed waxaa iskale Allah subxaanahu watacaala, allihii maanta fursadda tan ina siiyey, halkan isu kaay keenay. Kadib waxaanu mahad celinayaa walaalaha barnaamijkan soo qaban qaabiyey iyo intii fikradooda ay ka timid, gaar ahaan gabdhaha. Run ahaantii maanta waxaa la yidhahdaa Soomaaliya haddii 91 wixii ka dambeeyey haddaanay dumarkeenu istaagin, ayn kartidaas dadnimadaas muujin, Soomaalida lama arkeen. Marka maasha Allah, Ilaah idinka abaalmariya, mar walbana waa idiin odognaa insha Allah. Walaalayaal, kelimadda aan maanta ka hadlayo waa dhibaatooyinka midnimo la'aanta iyo faa'iidada midnimada. Marka dhowr tusaale ayaan soo qaadan doonaa, erey yarna waa kusoo koobi doonaa. Run ahaanti marka hore inaan isla fahnaa fiican midnimo maxaa la dhahaa. Midnimo waa wax wada qabsi, isu imaan, waa dad ilaa 100 qof ama 1000 qof ama malaayiin oo hal qof ahaan laga soo qaaday. Ingiriisku wuxuu dhahaa kelimadaas waa unity, Carabtan waxay dhahdaan itixaad ama waxda. Marka midnimadu sideedaba ummad ma jirto dunidan hormartay, waa keliya waa ummadda midooday. Waayo markaad midaysan tahay lama helayo doldoloolo lagaa soo galo, lama helayo si lagaaga faa'iidaysto. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa ninkii xakiimka ahaa ee muxuu waxaa la yidhahdaa Luqmaan Al-Xakiim. Markii uu la dardaarmayey wiilashiisii, waa tuu toddobadiisi wiil intuu sugu yeeray wuxuu yidhi: "Wiilasheediiw, nin walba waa inaad keentaa qori, hal hal ul." Ulihii markay wada keeneen ayuu wuxuu yidhi isu wada geeyey, jibiyuu yidhi. Toddobadoodii way wada mareen, waa la jebin waaya. Toddobada ul markaasu timi, markii dambe xabad xabad usii jibiyey, si sahal u jibiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaad isku xiran tihiinna, sida toddobadaas ul aad u jebin weyseen oo kale ayaan marna laydin jebinayn, laakiin maalintaa kala tagtaan si sahla ayaa laydin jebinayaa." Sideedaba Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ummadda islaamka ka hadlayay wuxuu yidhi muxuu ah waxaa laga soo qaaday waa hal body ama hal jir. Wuxuu yidhi muslimiintu ama dadka muslima mu'miniintu waa hal body, haddii far xanuunto jirkao dhan ayaa ku wada danqanaya. Marka bal fiir meesha laga soo qaadaya cabraadda. Sideedaba marka mudnimadu wax walba aad aragto mudnimaa lagu gaara. Annaga haddaanu Soomaalinahay, weliba aan Leicester joogno ama qurbaha aan joogno, waa la socotaan midnimo la'aanta dhibaatadani gaarsiisay. Waa tan keentay owlaadeen inay xabsida u bataan, waa tan keentay owlaadeen inay waxbarashada ka dhacaan, waa tan keentay annaga inaan waxbana nalaga soo qaadan. Laakiin ummadaha kale waa aragteen, communitiyada kale sida isugu xiran yihiin. Laba tusaalaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo midnimada. Run ahaantii waa daani, kelimaddu way dheereed, laakiin si aan waqti uga faa'iidaysano, midna waxaan kusoo qaadanaya faa'iidada ay leedahay, midna dhibaatada. Dhibaatadan ku hormaraya. Hadda ka hor anagoo Holland joogno waxaa dhacday nin dhalinyaro ah oo Soomaali ah, waagaas dhalinyara lahaa, ayaa caruur yareeruu lahaa. Caruurtii baa maalin subax Jimco ah daaqadda waxaa looga tuuray bam. Caruurtii meeshay ku wada gubteen. Caruurtii markay gubteen, Soomaalidii o dhan waa lasoo wada orday, meel walbaa lasaga yimi. Magaalo waqooyi ku taal ahayd. Markaasaa Soomaalidii qaylo, waa la buuqay. Nin asalkiisa Hindi ahaa oo waddankan Surinaam ka yimi oo Muslim ah ayaa u yimid Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Wareedhe, qayladan iyo waxaani ma socdaan." Yiri kowdha, saddex su-aalaad weydiinaya, iga jawaaba. Ma leedihiin community ama urur adag oo Soomaali ah? Waxay yidhahdeen maya. Ma leedihiin lawyer? Maya. Kelimad kale weydiiyey. Markaasuu yidhi: "Caruurta Allah naxariis, caruurta noo duuga. Marka waxba qaylo waxba idinma tareys." Meeshaas maxaa kaaga cad? Hadday ummadda isku xirnaan lahaayeen ee urur iyo wax lahaan lahaayeen, maanta heer baa la gaari lahaa, waxbay qabsan lahaayeen, caruurtaas meel baa uga soo saari lahayn. Laakiin markii booliiskia loo tegey, booliiska wuxuu yidhi: "Waxaa guriga dhexdiisu ka dhashay ma jirto." Sheekada khalaas meesha ku dhammaatay. Buuqi 2 maalmood 3 maalmood taagnaa waa la hilmaamay. Tan faa'iidada midnimadan maxaan ka soo qaadanaya? Ninaan saaxiibo nahay oo magaaladan degan oo isagana Hindi Muslim ah, waa dadkan asalkooda Gujaraat ka yimi, ayaa wuxuu yidhi: "Magaaladan markaan nimi, waxay yimaadeen adi muddo 30 sano laga joogo, markii ugu horreysay waxaan ahayn ilaa dad gaaraya 200 oo famil oo kale. Labadeena boqol baan habeen baanu nimi, waa wada fariisanay. Markaasoo waxaan niri: sidee ayaan waddankaa uga badbaadi karnaa? Maalintaasaan waxaanu qornay waxa communitygana u baahannahay iyo intaan ku gaari karno. Waxaan qabsanuu yidhi 10 sano. Hadda maanta uu yidhi marka waxaan leenahu yidhi waa badanay, ilaa 800 oo famil baan gaarinaa. Waxaanu leenahu yidhi masaajid weyn oo aan salaadahayn aan ku tukano. Waxaanu leenahu yidhi looyaradeeni, dhaqaatiir caafimaad. Waxaanu leenahay dukaamo anaga noo gaara, maqaayado noo gaara. Lacagta shilinkeena jeebka ku jira meel kale ma gaara, anaga dhexdeena ayuu maraa."
Bilaa caleyk, heerkii la gaaray arag, aniga ma samayn karnaa taas? Marka runtii midnimo iyo midnimo la'aan waa qol nal ka shidan yahay, qol mugdi ah aan la isbarbar dhigi karin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu midnimadana waafajiyo, tawfiiqdana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka jaaliyad la sameynayo, waxaa lagama maarmaana marka ugu horeysa in loo diyaariyo shuruucdii ay ku shaqayn lahayd oo lagu maamuli lahaa. Sidaas darteed dhowr bilood waxaanu ku howlanayn shuruucdaas, sida xeerarkii iyo dastuurkii aan u dhammaystiri lahayn. Walilaahi alxamd, waa dhammaynay. Markii halkaas soo gaadhay, waxaa noo qorshaysnaa in doorasho la qabto. Halkaas waxaa ka dhalatay su'aal ah: haddii la doorto howlwadeennadii jaaliyadda, xaggee bay hawshii ku qabanayaan? Xaggee isugu imaanayaan? Halkaa waxaa noo soo baxday in wakhtigu uu lumi karo. Markaas kadib arrintii dib ayaanu uga wada hadalnay, waa ka doodnay. Ugu dambeyntii waxaanu go'aan ku gaaray intayadii hawsha wadnay inaanu hawshii sii wadno, doorashadana la qabto bisha Juun. Intaa ka horeysana, haddii Eebbe idmo, xafiiskii la furo, muxuu ahaayey, jaaliyaddu ay lahayd, oo marka la doorto isla markaasba insha Allahu ay xafiiskii shaqada ka bilaabaan. Halkaa markay marayso, waxaa annaga nala shaqaynayey, khayr Allaha siiyo, guddi odayaala oo la yidhaahdo guddiga marjaca, oo lahaa go'aanka ugu dambaysta. Odayaashii ayaanu u yeeraray, arrintii baanu u soo jeedinay. Waxaanu ku nidhi: annagu arrintaasaanu garanay, odayaal, maxaanu samaynaa? Ma doorashadii baanu dhignaa mase arrintaas baanu muxuu ahaa wadnaa? Waxay nagu raaceen inaanu sii wadno, wayna nagu bogaadiyeen. Marka runtii horta bisha Juun wax yar baa ka haray, insha Allahu doorashaduna way dhacaysaa. Intaa ka horeysana waxaanu rajaynaynaa xafiiskii inaan furo. Saddexdaa bilood oo aanu hawshaa haynay, khayr Allaha siiyo, waxaa xafiiskiisa noogu deeqay Cabdikayf oo aanu habeen iyo maalin ku shaqaynaynay. Waxaa dhacday marmarka qaarkood inaanu 10-ka habeenkii ka baxno saanu meeshaas muxuu ahaaye ugu shaqaynayno. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa innagoo xafiiska inta aanu sii joogno kii kale inaan ku furo. Waxaanu kaloo ognahay oo inii sheegaynaa, way jiraan dad badan oo jaaliyadda ka mid ah oo wadi kara oo weliba naga fiican, laakiin halkaa kama aanaan fiirin ee waxaanu ka fiirinay mas'uuliyad maadaama iyagana la saaray, jaaliyadduna ay rabto runtii muxuu ahaa hawl in loo qabto, halkaa inuu wakti ku lumo ayaanu ka eegnaye. Waa ognahay inay jiraan dad xataa annaga nagaga fiican hawshan. Annaguna runtii waxaanu isa sii saaray xil dheeraada, xil dheeraada iyo wakti dheeraada ayaanu isa saaray si aanu hawshaa u wadno. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa inuu xasanaad naga siiyo iyo khayr. Wabilaahi towfiiq.
Shir noocan oo kale ah aan ka qayb galo ama xaflad noocaana loo sameeyo jaaliyadda Puntland, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay si official marka laga reebo waxyaala markii hore iska jiray oo aan si nidaama ku socon, laakiin maanta alxamdulilah waxaa muugata si official maanta in loo iclaamiyey inaan jaaliyad rasmi ah yeelanay. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro, dadka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan jaaliyadda Puntland baa furatay, halkaasay joogtaa, waxa wax noocaas. Jaaliyaddan waxa waaye service waxay qabanaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Member waa laga noqon karaa, ninkii member bixinaya member waa laga noqon karaa, inkastoo priority la kala leeyahay oo nin member iyo nin kale isku mid maaha. Kolle ninka membershipka bixiya ayaa priority koowaad la siinaya, laakiin waxa weeyaan it's open for everybody oo Soomaali ah, waa laga member waa noqon karaa, waana maxaa la dhahaa, waa loo khidmaynaya. Hooyo kasta oo soo gasha oo Soomaaliya oo dan sheeganaysa ama aabe waa loo khidmaynaya.
Taa horta inaan underline ama hoos ka xariiqno wey, isla ogaano dadku, waayo dadku waxaa laga yaabaa in magaalada loo macnaysto, la yidhaha jaaliyad reer Puntland kaliya furtay babada sheeko noocaas oo kaleeta, waayo Soomaalida waa iska rumors iska badan yihin. Marka horta intaa waa in dadka loo sheego oo la yidhahdo waa idin furan tahay, albaabku waa idin furan yahay, waa idin khidmaynaynaa. Intaana waxaan uga gudbaynaa, maxaa la dhahaa, markaan isku duba ridno oo, maxaa la dhahaa, jaaliyadan caga dhigato, tii Soomaaliyeed inaan raadino. Tii Soomaaliyeed laftigooda mawduuca way nagu jidhaa, ajendaha ayay nagu jidhaa inaan Soomaaliya isu keeno magaaladan degan, waayo waddankan aan joogno loguma kala yaqaano Soomaali Soomaali wey, ama maxaa la dhahaa, gobol sheego ama waxa rabto sheego. Marka stagekana waa u gudbaynaa, laakiin maxaa ma laga maarmaan noqotay inaan marka hore bal horta xaya wax ka balowna. Tanaa marka easy noqotay inaan saan u istaaro. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, meel fiican bay noo maraysaa maanta. Tan labaad waxa weeyaan, waa ku dheeraaday taas, mawduucay kuma jirin ajendaha, waxaa igu jira inaan ka hadlo goalska ama hadafska ama waxa la yidhaha higsiga af Soomaaliya lagu yidhaha. Waxa weeyaan waxyaalo badan ayaana ka dayacan, sida for example ciyaalada jeelasha ku jira, kuwa sii galaya, xagga waxbarashada, xagga maxaa la dhahaa, inagoo aan meel haysa hadda meel dad baa marti una meel aan isugu nimaadna ma haysano. Waxyaalahaas ayaa hadaf ka mid a. Haddaan sii detail garay, waxa weeye aniga xagga education ayaan xoogaa khibrad u leeyahay. Waxaa arkaysa hooyo keligeeda socota mainly. Horta hooyo aad baan ugu mahad celiya aniga, because aniga meel college aan ka shaqeeyaa, hooyo un baa ii timaada. Gaalada xataa way bartay, waxay yidhaahdeen markii problem yaado hooyo ma lagu hooyada in la waco waay, aabbo wax wacaayo ma arkaysa ma sheegay. Aad bay waxaan u hayaa yani mahad gaara gaaran dumarka u haya xaggaas. Marka waa muhiim in loo sheego meel laga hago waxay u baahan tahay education systemka waddankan soo u shaqeeyaa. Mararka qaarkood way imanayaan, levela laga sheekeynaya, grades baa laga sheekeynaya, waxaas ma garanayso, reportaa la siina, waa iska qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa ilmaha markaa keentay inuu khalad u sheego, yidhahdo hooy waxaan keenay. Waagii hore waddanka waxaan umalanay waxaan deganay 16 sano meelahaas. Waagii hore A C B C A star waxaasaan maga mada maskaxdana baratay oo aan ku shaqayn jiray. Hadda waa la bedelay system, xataa hadda ma garanayaan. Waxay u baahan yihiin marka in loo sheego oo xataa shir saa loogu yeelo, yidhaahdo systemku waa isbedelay. Ilmahaaga markaa reportka soo qaadanaysid 1 2 3 4 ilaa 9 baa waxaa la soo saaray waxa la yidhahdo 1 ilaa 9 meeshii A star waxa ahaan jirta. Waa in loo sheego, la yidhaahdo systemku isbedelaya, reportka marka lagu siiyo, hooyoy, ilmaha waxaasuu keenay, waxaasuu keenay, waxaasuu keenay. Waxaasoo marka waxay u baahan yihiin meel bay u baahan yihiin oo laga hago oo centera oo guide laga siiyo. Maxaa la dhahaa, taas waa xagga educationka. Waxaa arkaysaa collegeka meel ciyaalkeena markay aadaan collegeka ayaa problem ku jira. Waa in research laga sameeyo, waa inaan raadino nahno okay, ciyaalku markay collegeka aadan way drop off noqdo u saaqadaan. Laba arrimaha keena waxaa ka mid ah, haddaan ku boodboodo, waxay timeka waa yaryahay. For example, ilmuhu hadduu GCSE markuu joogo successful yahay, college wuxuu ku marayaa si fiican. Laakiin markuu GCSE ku jiro hadduu waxa yar oo maxaa la xoogaa daayac iska yahay, hadhow waxay noqonaysaa difficulty inuu ku daho. Maxaa dhacaysa marka? Ilmo ka yaryaraayo walaalihiisa saddex afar aba ugu imanaya, embarrassment, waa carara marka walaalihiis yarar ugu yimi. Waxaa kaloo ka mid ah waxa weeye college-ku khasab maaha ilmaha, waa la anytime waa waxbarashadiisu xun tahay ama maxaa la dhahaa waa ki garaynaya. Waxaa ka jira educationka oo maxaa la collegeadu ka jira, iskuullada caadi ka jira, cunsurnimaa ka jirta. Kuwa u dhigaya xataa kuwa qiranaya aniga cunsuri mi, laakiin hebel cunsuri way kuleeyihin. Waxaas waxay u baahan yahay la dhex maro dadka, loo sheego, information la siiyo, ilmaha xoogaa liclican laga la fiiriyo, la daryeelo, hooyada keligeeda oo mucaawino u baahan la caawino, waxaasoo dhan. Taas waa educationka. Wa tan jeelasha aan u soo noqo. Jeelka waxa weeyaan ilmuhu markuu drop off noqdo, waxbarashada ka saaqido, kii jaamacadda ku jiray oo ka baxaantaa shaqayn Soomaalida oo badan aan oga, kuwa badan baa guryaha fadhiya. Maxaa u malaynaysaa marka mid college ka cararay kan u fiican baa warshad galaya? Maxaa dhacaysa? Waxyaalo badan oo temptation badan baa dhacaya. Kuwa suuqa jooga balaayagada, maxaa la xataa shaaric gadan baa laga yaabaa, ayaa oranaya waraa hoy cash, quick cash, waa qaadanaya. Ninka teenage wey, caqligooda isma celin karo. Maxay noqonaysaa? Inuu waxaday noqonaysaa, inuu maxaa la dhahaa drug la siiya noqonaysaa, jeel buu ku dambaynaya. Haddana way ka buuxaan jeelasha. Masaajidka Huda saa la socotaan way yimaadeen, waxay maalin dhowto niman boolisa iyo nin Asian wuxuu codsanayay in ciyaalka la tujiyo, la yimaado jeelasha, la yimaado, soo boqo, waa ku soo badanaysaan jeelasha ayuu yidhi. Innaga ma ogin waxaas, jeelasha ma booqano. Jimcayaasha Asiaanku way tujiyaan ciyaalkooda, way tagaanin. Innaga lax dhukana abaar ma oga. Allah khayr siiyo, maxaa la dhahaa, Axmed hawsha already wuu sii bilaab. Aniga goal baan hadda ka hadlay, goalskan ka hadlay, waayo waa waxaa shaqada meeting waa lasoo dhirindhiriyey, waxaa laga hadlay, waa la furay.
Oo baahida ay leedahay, maxaa la dhahaa, community faa'iido leeyahay waa laga hadlay. Goalskiiba hadda joogo meesha ugu dambaysa ka hadlaya. Already wuu sii bilaabay odaga, jeelo buu tegey, already contact buu sameeyey, shaqadii waa sii balwanay, xiriirna waa jira insha Allah. Qolo culimana waa sarnay shalay, waxay yidhahdeen maxaa la iyagana waxa weeyaan waanu bilaabaynaa jimcaha meeshaan ugu tegayna bay dheheen. Khidmada aanu samaynayno ma aha reer Puntland keliya, all Somalis. Markaan jeelka booqan waxaan leenahay ciyaar Soomaali haysaanin, tirakoob wixii oo dhan baan ka hadlay. Taas waa taas. Tan oo ku dheeraaday tan centerka gacmo wada jir bay wax ku geeyaan baa la yidhi. Annaga intaan center qabanno ma karayn karno, mana qaban karno. Waxaa loo baahan yahay dowladda iyo waxa enforcement samayn kara, dowladdan aadi karaa, waxba qorka waa raadin kara, meelo bannaan baa jira, waxaas waa ka shaqayn karaa. Laakiin goorma waa marka lagu arko inaad adigu taagan tahay oo dad badan haysto, membership badan haysatid oo lacag bixinayo oo intaa haysta. Gaal sidiisa waxa weye intaasaan haystaa ma buu wax ku bixiya. Markaa tiraa waxaysi intaa haystaa buu kuleeyahay aan ku caawinay oo saas wey waddan ka jirta, inta ka jirta, meel kasta ka jirta. Idinka waxaa la rabaa marka membership inaad membership xoojisaanin, ismuujisaanin, rag iyo dumar, aad tirahdaan waa dhisanahay annagu. Marka xafiiska nano intaasaan dad haysanaa membership, baahidaasaa jidha, this and this and this waa lagu caawina, hoolal baa iska bannaan magaalada. Arrinta intaas kusoo gabagabeynaya. Waxyaalo kaloo fara badanna way jiraan oo ka mid ah waxaa la hadafyadeeda, laakiin insha Allahu tartiib tartiib baan u geli doonaa. Idinkana waxaa la idinka baahanyay mucaawanadiin. Intaas kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka meesha isugu yimi, rag iyo dumarba, horta marka hore wadi salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Ta labaad, horta waxa weeyaan hawl weyn baa meeshan laga soo qabtay. Hawshan lasoo qabtay hawl yar maaha. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddidii hawshan dhowrka bilood waktigooda u lumisay ee hawshan usoo taagnayd. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagu waanu caawinaynay uun, talada uun bay nagula soo noqonayeen oona lahaayeen waxaasaanu gaadhnayey, maxay idinla tahay? Laakiin hawsha inteeda badan iyagaa qabtay. Marka maanta meel wanaagsan bay inoo mareysaa. Welina sidii baanu annagu haddaanu odayaashii nahay u berber taagannahay, oo wax allaale wixii iska kiindhima aanu idinla berber taagannahay oo idinla soconnaa. Idinka dadweynaha waxaanu jecel lahay inay intan, anigu waxaan jeclaa maanta intan in ka badan inay meesha isugu timaado. Aada iyo aad bay iila yartahay marka la leeyahay magaca Puntland, aada buu iila yaryahay dadka maanta meesha isugu yimi. Waxaan jeclaa intaa in ka badan inaan arko, laakiin insha Allah way iman doontaa. Maalmaha inoo soo socdaa waa badan tahay, markaynu meel yeelanana insha Allah way kasii badan doontaa. Marka han isgarab taagno nimankan maanta inoo shaqeynaya hawsha. Waadna mahadsantihiin. Hadalka sii dheereyn maayo, waayo hadalka intii badnayd waxaa yidhi dadkii iga horreeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaashu ay lahaayeen, Fu-aad baa noo yiri waa mahadsantihiin aada iyo aad. Runtii nimankan isxilqaamay waa inoo sheegeen problemka communityda haysta oo ay laga gubtay haween iyo rag iyo caruurba. Siday isku xilqaameen niman qaadanaya mushaar ma aha. Markaan dariiqa soo soconay oo la yiri shir baa meesha ka jira, nin baa inta ii yeeray yiri war shir iyo doorashaa meesha ka jidha ee tii Soomaaliya nimanka wax madaxda ay lacag ma bixinayaanoo meesha ma tagaan. War meel lacag taal maa mar dadku waa iska cajaa'ib weeye maarata. Marka runtii baahida runtahay maxay ahayd oo nimankan odayaasha ay isxilqaamay in ay dhacdo doorasho ayay ahayd sidii la sheegay. Maxay doorasho u dhici weyday maanta? Waxaan joognay dhowr mar oo communitooyin aan asaasnay socon kari waayeen. Mar maaha, laba maaha, 16-kaa sano aan degenin meesha dhowr baan la asaasay, waa socon kari waayeen. Markii la analyse gareeyey maxay socon waayeen, waxaa la yidhi okay, waa la isku imaanayaa, rag baa la magacaabayaa. Raggii waxay waayayaan marka meel ay fadhiistaan, xafiis ay fadhiistaan, wax wajaha wareerayaan, markaasa nin walba iska dhuumanaya. Marka waxaa la yidhi war nimankiinaan isxilqaamay idinkoo mahadsan, bal sal u dhiga baasha intaan doorashadu imaan 6 bilood sal u dhiga, oo ama xafiis ha ahaato ama communicationkii kale oo meelaha la yeelan kare, yacni Jaaliyaddu wixii lagu yaqaanay bal loo asaasay, sidaasay horta ku nimanku ku shaqeeyeen. Doorashadeena insha Allah waa imaan doontaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay lacagta inuu ku dhiibaan gabar, waa ku mahadsan yihiin. Haddii kale shaki badan baa imaan lahaa, ragga waa laga shakiyo, soo maaha? Marka taasna waa ku mahadsan yihiin aada iyo aad. Sidii odayaashu ay sheegeen, innaka ayayna ku xiran tahay community-da, qof kasta, nin yar iyo nin weyn, way ku xiran tahay inaan gabdho iyo rag, way ina ku xiran tahay community inaan hirgelino. Hadda waad ogtihiin waxa Yurub ka jira, badi waxaan ka nimid dowlado kale. Jaraa'idka haddaad fiirsaan, ayaan dhawey niman madaxa oo Ingiriis ah yaa waxay yidhaahdeen waxaa dhici kadha dadka Yurub ka yimid iyagoo notice aan la siin in la yidhaahda ka baxa. Dad madaxa oo Ingiriis ah yaa arrintaa yidhi, iyagoo aan notice la siin yaa warqad lagu soo tuuraya, waxaa la xagee ka timid? Holland, Norway, Finland, ku noqo. Marka waxyaalo badan baa iska jira. Waxaasoo dhan waxaan rajeynayaa community aan u wada guntano inaan suubino. Aada baa umahadsantihin, intaas ugu baxay.
Magaaladan maalintaan imi hadda waxaa laga joogaa 5 sano ba hadda ii dhow, lixdii sanoba hadday bilaabanayso. Maalintaan imi baa rag ka mid ah ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, war waad ba war sidee xaalku yahay? Rag aan jaaliyad lahayn, rag aan isku duubnayn, rag kala socda. Meesha waxaa iiga muuqatay keliya dumar keliya oo shaqaynaya oo arintii looga baahnaa ka soo baxay runtii. Waana dhaliilay, rag badan baan dhaliilay. Marka maanta arrintaydii baa lagu soo dhacay runtii. Aniga waxaan ka imi Scandinavian, khibrad baan u leeyahay, waxa kan waa aqaan. Scandinavianku waxay ku fiican yihiin jaaliyadaha iyo sida dadka ay organisation u sameeyaan iyo siday u wada jiraan, laakiin waxaan umaleynaya dadka meeshaan degan waa ka dhacsan yihiin runtii. Maantana arrintaydii baa lagu soo dhacay. Waa bilaahi towfiiq, aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan ka soo qayb galo, tale liiga weydiiyo, xibin aan ka noqdo, ra'yigayga iyo taladeeda aan ka dhiibto. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Balse waxaan rajaynayaa dadku hadda waxay ku hadlayeen, ma garanaysaa, rag baa maqan, kanaa maqan. War dadka maqan dantiisu u maqan yahay. Ninkii maanta halkan iman waayey ama wuxuu qaba ka sheegi waayey ama ra'yigiisa uu keeni waayey, waxaan u malaynayaa inuu tala la maqnayn runtii. Waxaan rajaynayaa dadka walaalaheen runtii arrintan isku xilqaamay, aad baan u soo dhaweynayaa. Waa arrin runtii aan danaynayay. Ilaahay ajar ha ka siiyo runtii. Raggu dadku waaba ba'san yihiin, ilmo badan baa xiran, hooyooyin badan baa dhibaataysan. Haddee yaa u maqan? Jaaliyad ay dadku ku midaysan yihiin haddaan la helin, haddee dhibkan waa lagu jiraya runtii. Marka waxaan soo jeedinayaa runtii anigu Maxamed ahaan in arrintaa loo guntado, fadhiga laga kaco. Wax badan baa runtii dhib ka jira magaalada tan. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa arrintan hala taageero, arrintan hala taageero, yaan la dhayalsanin. Waa arrin muhiima loo baahan yahay. Arrinkana waxaan rajaynayaa walaalaheen runtii hadda hawsha haya inaan la shaqeyno runtii, aan wax la qabanno, kaalinteenna aan dhinaca qabanno. Dumarkana runtii aad bay ugu mahadsan yihiin arrintan iyo fikraddan ay qaateen runtii, jazaahum Allahu khayran. Arrinka waan sidaasaan uga baxaya, billahi tawfiiq.
Dadka vulnerable-ka la yidhaahdo waynu la wada soconaa, walaalayaal. Dad badan baa vulnerable ah. Vulnerable waxaa ka wadaa dad badan baa dhibaatooyin haysto Soomaaliya, UK ama Leicester, meesha doona ha noqdeen. Dadkaasu waxyaalaha ugu badan oo dhibaatadu ka haysato oo ay la ciilciilaan waxaa ka mid ah kow, education systemka oo aynu la wada soconno. Cabdullaahi baa ka dhawaajiyey, khayr Allaha siiyo, oo education ka shaqeeya. Education systemka waxa weeye parentsigu waxa weeye third generation baynu maraynaa. Dad badan oo waalida laga yaabo inaanay wadankoodii maarata waxbarasho kusoo qaadan, laga yaabo inay luuqadda iyo wadan cusub iyo xaaladba dhibayaan. Marka communicationka caruurtooda iyaga ka dhexeeya baa problem ka dhexeeya. Marka education systemka dadka in laga dhaadhiciyo. Laba, maxaa ka mid ah health systemka? Walaalayaal, wadamadaasna waxyaalo badan baa ka dhaca oo dadka dhakhaatiirta way ka warhayaan, oo wax la yidhaahdo baa jira ethical health baa jira. Wadamada tan dhibaatooyin badan baa ka dhaca oo macnaha ama si qalad ha u dhaceen ama si ula kacab ha loogu sameeyo. Dad badan waxaa jira oo aqoon badan ama luuqad lahayn oo caafimaadka uu problem ka haysto. Marka serviceka ay dadku u sameynayaan dad guddiga ku jira waa inay dadkii Qof baa problem xagga caafimaadka haysto, inuu u iman karo, hadduu lawyer wici karo, hadduu dhakhtar wici karo, inuu ka dhaadhicin karo. Communityada runta marka loo sheego waxyaalaha kuma fiicna. Talabaad, housing systemka dadka in laga dhaadhiciyo. Hadda kahor nin baa wuxuu yidhi Soomaalidu meel kasta ay joogto two problem ba haystaa: waxay xaq u leeyihiin oo ka maqan oo aan garanayn meel ay ka raadiyaan, iyo sometimes kuwa waxaan xaq u lahayn raadsada oo hadhowdii problem kala kulma. Dadka waxyaalaha in laga dhaadhiciyo. Tan saddexaad, tan afraad kusoo gabagabeynaya waxa laga dhawaajiyay inaan ku celimo doonayo waa justice systemka waxa la yidhaahdo waddankan. Qof baa waxa laga yaabaa problem yar buu galayaa, dadku way iska baqaan haddaan wax qofka garanayn. Wax yar buu galayaa, marka dhibaatadii iyo systemkii ma uu garanayo iyo justice systemkii. Qofka booliiska ugu horeeya su-aalaha xaq u leh inuu weydiiyo, waqtiga maaragtay booliiska inta lagu hayn karo, xabsiga marka la geeyo waxyaalaha xaq u leeyahay, waxyaalahaas in laga dhaadhiciyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa jasaakum Allahu khayran dumarka Soomaaliyeed oo aad dad badan ka dhawaajiyeen inay maaragtay howlo badan ka qayb qaataan oo raggu ay ka seexdeen. Marka insha Allah sidaasaan warkay kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgasheen. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Dhammaan jaaliyadda halkaan fadhido, rag iyo dumar bale, iyo qabanqabayaasha shirka iyo guddiga kumeel gaarka ah oo jaaliyadda, waxaanu ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka baxo, waa arrin fiican oo aada u fiican wax halkaan hadda aan isugu nimid, waana loo baahnaa. Marar badanna waa isku daynay oo noo suurtageli weyday. Rag badan oo isku dayana waa fadhiyaan oo waagi hore ay ka suurtageli weyday oo ay ku adkaatay, haddana horey fadhiyaan. Ilahay waxaan ka barnay hadda inay fududaato. Intaa haddaan ka gudbo, aniga shaksiyan markii ugu dambeysay halkan oo shirkan oo kale lagu qabtay, sidaasaa loo xamadaysnaa, xamaasadaysnaa hadda, oo qof walba, rag baaba lacag 20 20 iyo 10 baa la bixiy, 50 50 bixinaya, waana socon weyde. Waa inaan hal mid aan ku dadaalno. Waxaan samaynayno waa inaan daacad ka ahaanaa. Hadda sometime waa inaan waqti dheer ku xisaabtanno, waxa dhow dhow inaan fiirino maaha. Qodobka labaad waxaa weeye, nin baa waxaa laga sheegay waxaan usoo joogay. Anigu ajaaliyada badan baan usoo joogay, kuwa aan idinka ahayn baan hadda ku jiraa oo guddoomiye ku-xigeenka ah oo aan ku jiraa, oo say u shaqeeyaan yaabaysid runtii, say isugu xiran yihiin, say u shaqeeyaan, say waddanka ula xiriiraan, say waad yaabaysaa. Marmar baa marka waxaa ku qabanaya, war nimanka dadkan maxaa ku dhacay? Wax badan oo farsamaha hadda laga shaqeeyey oo tiro badan oo la sheeg sheegay baa jira, laakiin foundationka waa inaan samaysano. Foundationka ka muhiim, waxaa kaloo dhan waa iska imaanayaan. Nimankan hadda hawl badan baa u taal, guddiga imaan doonana hawl kasii badan baa u taalla. Waxaan marka hadalkayga aan rabaa inaan kusoo gebagabeeya, nin baa gabar bixiyey baa leeyihi. Markuu gabadhii bixiyey, anigu Swedishkaas anoo yar tegay oo dhaqan bay leeyihiin, odaygaa soo qabta, gacanta soo qabta gabadha, ninkii guursanaya u dhiibaa. Markaasaa qoladii wax meerinaysay iyo waxaasaa hawsha qabsada. Ninkii wuxuu yidhi marka maanta odaygaa hadal la weydiiyaa, waxaa la yidhaha hadal. Wuxuu yidhi maanta laba wax baa isgar naxdin iyo farax. Markaasaa la yidhi naxdinta naga daa, faraxa garanayo, gabar baa la guursanayaa, naxdintu maxay tahay? Wuxuu yidhi gabar aan jeclaa oo aan dhalay baan maanta iska tuuray oo aan nin siiyey. Faraxana wiil aan anigu dhalay baa, wiil aan anigu dhalin baa waxaan u noqday aabe. Anigu waxaan ka wadaa marka waa farxay jaaliyadda waxaas, laakiin waxaan ka naxsanaa inay kuwii hore oo kale naga noqoto. Ha baan aad uga naxsanaa runtii. Soo ma aad fahmin nimaya? Marka noo dadaala. Waxaan kaloo dadka inaan ogaano ah oo muhiim ah, jaaliyad qof aan member ka ahayn qabiil laguma noqdo. Arrintaa waa arrin aada muhiim u ah. Qofkaan feega bixin ka mid maaha jaaliyadda Puntland. Aniga my own perspective real, qof aan feega bixin wax ma dooran karo, ma qaylin karo, hadal ma sheegi karo. Observers waa noqon kara intuu gadaal fadhiisto, laakiin jaaliyad qabiil iyo geographical area looga mid ma aha. Waa inuu qofku feega la baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.